Magaalada Burcana jaamacadda Alfa ayaa guddoonsiisay shahaadooyinkii ardaydii ka baxday jaamacadda 2017-kii. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa, gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ardaydii ka baxday jaamacadda sanadkii 2017-kii iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan.
Shahaadada marka la bixinayo, waxyaabaa ugu muhiimsan waxa weeye in xafiis lagu bixiyo oo process ay soo marto, waayo documenti. Laakiin duruufo fara badan oo iska jira, waxyaaba dacaayado suuqa iska galay, ay jaamacaddu go'aansatay in ay mediaha geliso. Runtii caawa halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa kuliyadaha HO-ga, ICT-ga, economiga. Hal kuliyadoo markaa development studies baa maqan oo markaa bushqadii markii la keenay aan ka weynin, laakiin Hargeysa taalo, iyadana la keeni doono hadda insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Qaabka shahaadooyinka lagu bixinayo, runtii arday walba marka shahaadadiisa la siiyo, rashaalka la guddoonsiiyo, waxaan soo qaaday photocopy ayaa yaalla hotelka. Koobigaas ayuu saxeexayaa xagga dambe oo uu ku qorayaa ID-giisa. Cabda Alfa Burco waxay caawa halkan ka iclaaminaysaa inay bilaabayso barnaamijka TOEFL-ka. Kole macalinkii uu nala joogaa, Sheekh Maxamed, oo inta badan khibrad u lahaa oo in badan Canada iyo Dubai ka dhigayay barnaamijka, isla markaasna aan doonayno inaan ka hirgelino gobolka si markaa loo dhiso aqoonta languageska inta badan u badan ardayda jaamacadaha ka baxay, kuwa shaqeeya iyo sidoo kaleba kuwa macallimiinta laftooda, waayo baahi weyn oo gobolka ka jirta. Maxamed waa runtii inoo faahfaahin doonaa, laakiin kole ardayga halkana lagu training garayn doonaa, kadibna imtixaan wuxuu tegayaa safaaradda Ingiriiska Addis Ababa kusoo gelayaa.
Dhiimanka kuuliyadaha ICT-ga iyo caafimaadka Mustafa Ibraahim Faarax iyo Maxamed Salaan Muuse ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadaasi.
Laakiinse qofku markuu sanad soo shaqeeyo u qalmaa shahaadada originalka. Waa wax adduunka o dhan laga isticmaalo. Haddii markaad qalin jabiso waa lagu siin karaa.
Wanaagga iyo aqoonta iyo inaad gudaha ka dhex shaqada waa in laga dhex arkaa. Markaas aqoonta aadle wax laga dhex arkaya waa maxay? Waa shaqada aad qabanaysid.
Qaar ka mid ah ardaydii ka baxday 2017-kii ee shahaadooyinka la guddoonsiinayay oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka markhaati kacay tayada waxbarasho ee jaamacadda Alfa Burco.
Baan ugu faraxsannahay haddaan nahay ardaydii sanadkii hore ka baxday jaamacadda inaanu halkan ku qaadano shahaadooyinkii. Wax badan waanu samirnay, wax badanna waanu sugaynay. Runtii maalin aan aad u wada sugaynay bay ahayd. Dareenka ardaydoona ku hadlaya aad baan ugu faraxsannahay. Maamulkuna sida ugu dadaalay iyo sida ay maxay tole ugu howlgaleen aad baan ugu mahad celinaynaa.
Runtii waxa weeyaan jaamacad ku suntan waxa weeyaan waxbarashada iyo wax ka qabashada arrimaha bulshada. Nin kastaaba ha iska hadlo, qofku wuxuu yani waxa weeyaan institution kastaaba wuxuu ummadda gashto ayuunbuu leeyahay.
Jaamacadda intii aanu dhiganaynay aqoon baanu ka barannay, aqoontii aan ka barannay waanan ku shaqo gallay, waanan hawsha iyo muraadkan ka lahayna waan ku helgallay.
Markaad u timaadid ardaygaago xafiis fadhiya ama ardaygaagii oo dhakhtara ama ardaygaagii oo xildhibaana, dee insha Allahu tacaala wax ku gelaya motivation fara badan.
Waxaa ka akhriyi doontaan shahaadada jaamacadda waa international, macnaha oo macnaheedu yahay local maaha, oo macnaha goob kasta kii Etoobiya ka qaatay iyo kii Malaysia ka qaatay iyo kii meel kale ka qaatay the same ay siman yihiin.
Maxaa la yidhi? Maamaa wax tiraahdaa gesamalle samaamingidhalle, gesamalle samaamingidhalle. Taa micneedu waa maxay? Ninka lacag leh diyaaradaha iyo cirka ayuu ka samaystaa, waxa weeye dhaboon iyo jidad ayuu ka samaystaa. Taa micneedu waxa weeye Alpha University waxay haysaa aqoon.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Jaamac Cabdilaahi Cali, waxaana uu hambeliyey ardaydani.
Waa midhihii waxbarashada, waa tayadii jaamacadda. Dee annaguna abaal baan idinku leenahay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada. Dee waxbarashadu waa min almahdi ila allaxd. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaynaa higsi wanaagsan mustaqbalkiina, qof waliba meesha higsanayo in Ilaahay u fududeeyo.
Jaamacadda Alfa Burco ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee bixisa shahaadooyin original ah islamarkaana international ah siisa ardayda ka baxday. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.